Naasaha iyo xulusta iyo abatac batashtu ka sawiraya. Xalay saakay waxaa laysoo diroo kale gabar muslimada oo dhahaysa nin baa gurigayga igu yimiday oo ii qaawiyey. Hadduu sharci jiro, waa in sharciga la ilaaliyaa. Gabarihii adigaa sharciga ilaali waaye.
Hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo
Anuu hadda garan maayo, mogtahay, wax kaloo run kuu sheego oo aniga ahayn. Gabadhii aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheedu guriga joogo ay fadhiga nin ajnabiya la gelay, albaabkana waxay u dhigeen daasadaha caanaha lagu keeno, xoogaa yare yareeye albaabkii. Maxaa lahay? Hoolaad guriga ku haysaa, marka hoolaad qabsan rabtaa. Haddaadan hool qabsan rabinne, anshaxumo kaleoo gogasha ka horaysaa jirto, taasaa samayn rabtaa. Cabitaanaa loo samaynaa, xoogaa yaruu jibisaa loo samaynaa, albaabkaa la gaabinaa, afka waxaa la isku gelinaa baradho iyo cabitaan. War ninaa diintiisa ilaasho waayey, sidee iskugu aamintay? Qaarkood markay gabdhaha la kulmaan, cabitaanka loo diyaariyey daadiyaan si gabadhu ay u aado kushiinka. Kushiinka intay ku maqan tahay, kaydu wuxuu ugu daraa cabitaan. Xalay dad gabdho badanaa ila soo xiriiro ii sheegay, laba koob bay gabadhii soo diyaarinee, kiisiiu daadinayaa siday gabadhu istiraashadii ama isbuunyadii ay ugu jiriso kushiinka. Kushiinka intay ku maqan tahay wuxuu ugu darayaa cabitaankeedii, wuxuu ugu darayaa kaniini.
Videogan wuxuu iiga duway biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa lahaa mise wax daawo waa iigu daray adi.
Hadhowkii uu ka shaqaysanaa marka naasaha iyo xulusta iyo abatac batashtu ka sawiraya.